Maayirka degmada Balligubadle oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta ololo wada banayna ka fuliyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Jidkan maanta la baneeyey ayaa ah 3 kilomitir oo isku xidhi doona banka ilaa gudaha magaalada Balligubadle. Waxaana ugu horeyn ololahan wada banaynta iyo waxyaabaha dhowaan u qorshaysan dowladda hoose ee degmada Balligubadle faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle waxa uu bulshada gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle, ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurihii ku waajibay.
Maanta waxaa noo sharaf ah inaannu bilowno 3 kilomitir oo waddo ah oo ka bilaabanta kantaroolka waqooyiga Balligubadle ee isku xidha waddada isku xidha caasimadda Hargeysiyo degmada Balligubadle. Waxaanu bilownay 3 kilomitir oo waddo ah. 3-daa kilomitir markay dhammaadaan inaanu geyno degmada Gumburaha waqooyigeeda, laakiin ma hayno assessmentkii iyo halkay waddadu maraysay. Waxaanu aad iyo aad u jecellay haddaanu qarash ahaan iyo shidaal ahaanba bixinno degme ahaan, ase aanaan hayn assessmentkii wax noo fulayaa ma jiro. Iyo hay-adda waddooyinka inay noo soo diraan ciddii u igman gobolka Hawd. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa in qof kasta oo lagu leeyahay cashuur oo ku dhaqan degmada Balligubadle gudihiisa uu iska soo bixiyo cashuurtii lagu lahaa. Sanadku waa dabayaaqo, Disembar baynu ku jirnaa. Waxaan aad iyo aad u jeclay inay dadku dheganuglaadaan. 15-ka bisha Disembar aynu ku jirno, ninka cashuurtii keeni waaya waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa oo dhegihiisoo furan aan u sheegayaa inaanu ganaaxi doonno 50%. Haddii aan cashuur aanaan helin, maamul ahaan waxba qaban kari mayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, iska soo bixiya cashuurta liisamada ganacsiga, cashuurta ardiyadaha guryaha, cashuurta dhulka bannaan, cashuurta gaadiidka iyo cashuurta hantida maguurtada ah ee dawladdaba, intaba iska soo bixiya.
Maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan hirgelinta jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa.
Inaanu bilowno waddadii isku xidhisay Hargeysiya Balligubadle, taasoo aanu ka bilownay kantaroolka Balligubadle waqooyigiisa, taasoo 3 kilomitir oo banka ah oo markii horeba ayadoo aleemidkeedu sax ahaa aanu bannayn doonno haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa hay-adda waddooyinka amba gaadiid waddooyinka u qaabilsan xukuumadda in ay aleemadkii ay noo soo dedejiso. Wixii shidaala ee cagafta ku baxaya annaga hayna iyo shaqaalahayaga annaga isu qabna. Waxaanu ka rabnaa oo keliyata inay aleemadkii si deg dega injineerada noogu soo diraan si ay uga bilaabaan Gumburaha, insha Allahu. Waddadaasoo laami ah ayaynu indheheyna ku arki doonaa, insha Allahu tacaala. Markaa qurba joogta, qolqol joogta, reemiyiga, mid kasta waxaan leeyahay inuu ka qayb qaato waddada shaqadeeda iyo dhismaheeda iyo banaynteeda iyo wax kasta oo lagu qabanayo. Annana waxaanu u diyaarnay haddaanu maamulkii degmada nahay intii inta noo hadhay ee xilka noogu hadhay inaanu ka faa'iidino oo aanu qabanno waddadaas inay bannaanaato. Wixii aanu ka samayn karna aanu ka samayno intaa doorashada ka hadhay. Guddida waddada gobolka Hawdna waxaan ka codsanayaa inay hawshaas si dhaqsa ah oo degdeg ku dheehan yahay inay uga hawl galaan oo ay injineeradii keenaan. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa cid kasta oo waddo xidhay oo gobolka Hawda amba tuulo kastaba inay banneeyaan intaan cagaftu marin amba ka guuraan ayaan ka codsanayaa.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.